Joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intii islaantana wacalaykum assalaam waraxma. Dalkayaga nabad Allaha nooga dhigo. Dalkii hadda waa dalkii aan lahayn, nabad Allaha nooga dhigo. Kuwa jecel Allaha naga dhigo. Waalideynteen Allaha u naxariisto. Intay ka dhimatay, intay ka dhinteen, Allaha weyne naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intay caafimaadka u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad. Intay ka xanuunsan yihiin Ilaahay caafimaad baan u weydiinay. Inta xanuunsan ee dhibaatada qabta ee rafaadka qabta iyo intay dhibaataysan ee meelay wax ka qabtaan la'ana, Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay wax khayr qaba siiyo. Inta xanuunsanna inuu Ilaahay caafiyo. Annagana kuwii jannada Fardowso ku kulma inuu Ilaahay naga dhigo. Waa inta wanaagga jecel, oon dadka dhibin, oon islaamka dhibin, oon ummadda dhibin. Intaasu waa intii iga dheh. Maxaa soo haray? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mar labaad iyo mar saddexaad nabiga ku salliya. Waa galab khamiisaad. Ilaahay dembigeenna iyo kii waarkeenna ha dhaafo. Aniguna rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Shartiina Ilaahay baan ka magangalay inta sharta wadda. Anigu taydana hadda sidoo kale inaan dalkeenna waxa ka jira isxasuusinana waa muhiim. Xaggee wuxuu ka qaldan yihiin, xaggee ka wareersan yihiin meelo badan. Caawa fanaaniintii qayb baan la hadlahayaa. Weligay fanaaniinta dadka saa u dhex gala ma arag, laakiin gardarrada waa necebahay. Gabadhii Farxiyo Kaba Yaro ahayd iyo Ikraan Caraale ayagana waa soo gelayaa caawo. Baadi baa soo gasha, iyagana caawa waa soo gelaya. Fanaaniinta waa ka warwareegtaayo. Dadka jecel mi iyo dadka inaan personal iyo waxaas u attack gareeyo bolitigan cayrsadaa, laakiin haddana waa lagama maarmaan. Colaadaha waddankayga ka socda iyo Xasan Beenaale, Xasan Beenaale oo hadda meel istaagaya nacaawa mid baan ka oranayaa. Dagaalada horta socda Allaha qaboojiyo. Wiilal aad iyo aad iyo aad u qaali ahaabaa Afgooye lagu dilay. Xasan waa bi'iisa inuu dadka dilo oo uusan daynin, waa bi'iisa. Wiilashaas Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Waddanka lagama rabo qof dhiig leh, qof wax dareemaya, qof wax urinaya, qof innaba in yar oo intaa in la eg ah oo qadiyad qarannimo ay ku jirto waddanka lagama rabo. Waddanka waxaa laga rabaa tuuga, kan waxboobaya, kan indhaha istiraya, kan maxay etoonay waxay samaya. Haddii aad xoogaa yar fahamsan tahay xagga iyo waxaa laguu jeedinayaa ee dowladnimada iyo qaran been ah, intaas baa lagugu maaweelinayaa. Laakiin wax kale oo ka sokeeya lama hayo oo waddanka dhacniin iyo boob iyo antidhac waxaan ahayn. Nin la yiri rugta ganacsigu mas-uul ka yahayna, nin la yiri rugta ganacsiga uu mas-uul ka yahayna, caawa waa asna waa u soo socdaa. Gabayre miyaa la yidhaha? Gabayre asna caawa waa ku soo goosanaya. Iyo in kaloo badan. Horta gobolka Gedo colaada ka socota information badan baan anigu ka hayaa, laakiin labadooduba waa laba walaalahay ah, waa gacantayda midig iyo gacantayda bidix. Wiil Soomaaliyeed inuu isdilana anigu ma jecli. Dadka jecel ma ihi. Qabaa'ilada Soomaaliyeed inay isdilaanna ma jecli, inay ayagu isdagaalaanna ma jecli, because waxa meeshaa ku dhimanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Cidnana idinma maqna, ceelna idinma qodna. Kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel ugu xidhnaan u dhiinin. Ilaahay moogiye addoon kaloo idin maqan ma jirto. Xasan hadduu waddanka madaxweyne uu ka yahay ama uu innaba madaxweynenimo ay jirtana, colaadaha socda iyo dabka socduu kala damin lahaa. Xasan cid uu u maqan yahay oon ilmihiisa iyo naagihiisa iyo hantida uu boobayo qofka yidhaah waa beenaale.
Haddana mid buu ku dartay, wuxuu yidhi taariikhdaa dadka adba taariikhdaa ku xusaysa. Xasan beenaalow, taariikhda adigabaa ku xusaysa inaad beenaalo tahay, inaad dadka xoolahooda dhacdid, inaadan laba qofood kala celin, inaad dabka gaas ku shigtid ma ahane. Adna taariikhda sooyaalka abaad ku qoran tahay inaad qabuuraha canshuur aad ka doontay, barzaq inaad canshuur ka doontay. Taariikhda adduunka bay kugu jirtaa. Googleka aad ka sheekeynaysid adna waa kugu jirtaa. Xasanow, dhabdheh. Maxaa soo haray? Anigu horta marnaba kuma dhaafayo, marnaba. Waa anoo maqan ama shaqo ku maqnaadaya ama aakhiro aadaya, markaas waa iga nabadgelaysa iyo adigu meesha ka tagtaya, intaas waa ku kala nabadgelayna. Laakiin intaad adiga joogta aniguna aan joogo, Xasano, kala nabadgeli baydo. Wallaahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay inaanan habeenkan kuu soo galo aanan ku dhaafayn hadday cadceedu kala wareegaan. Ku seexo kuna soo toos. Haddii sooyaalka aad ku qori lahayd iyo haddaad sooyaalka ka dayn lahaydba, Xasanow, meel bay kuu taallaa. Waxaan kaa dhaxalna, Xasanow, wiilkaaga inuu kuu noqdo gaardiyaanka, nin waardiyaha ku waardiyeynayo gadaalkaaga taagnaa inta wiilashii Soomaaliyeed oo dhan xilka ka qaaday ilaa wasaaradda gaashaandhigga wiilkaaga inuu u hanjabo baan anigu ogahay. Dowladnimona waxba kuma haysid. Shala waxaa taagneed Cisaley baa taagneed Xamaroon canshuur bixiyo aan ka aynan ku heshii weyno unukaala aad lahaydeen. Saakana yuhu adiku aad leedin u malaynmayo cid inay idinkugu imaanayso, laakiin waxaasoo dhan waxaad u wadid anigu waa ku oga. Masaari baad u wadaa iyo Etoobiya in lala dagaalamo, dagaal Etoobiya iyo annaga aad iclaamisid, laakiin annagu waa diidni. Wallaahi baan Etoobiya qof caqli leh oo Soomaali ah uusan la dagaalamaynin. Xasanow, beenaalaa tahay. 70 qoys oo isku dhex rakiban baa tahay. Afartan naagood oo kula socotana ilma adeeradaabay ahaayeen. Gabar Raxweynaan kula soconin, gabar Daaroodaan kula soconin, mid Direed baan kugula soconin, kuwa kale ee Soomaaliyeed baan kula soconin. Afartan naagood ee kaa daba mashxarada ilma adeeradaabay ahayd. Xamarna annagoo canshuur bixiye ku ah oo guryaha iyaga ay ku yaalaan oo hantidayadii ku taalla aan idinkula noolaan weynay. Subaxa saakayana u malayn maayo Cisaley inay idinkula aadayso. Fayraskii baa ayaantaa labada xayaa gala, aniga waxba igama gelinin. Maxaa kuu soo haray, Xasanow? Xasan beenaanow, war iskumahayow, ismoogow. Dadka waxaad moodaa ciyaal inaad u sheekeynaysid, khuraafaad inaad ka sheeg. War waddanka dhan dagaalaa ka socda. Habeen dhaweedna waxaan lahaa Puntland waa lagugu socdaa, airportka meesha ku yaalana laba cid baad u socotaa. Haddaan kuu sheegayaa, Somaliland oo iyada doorasho ku maqan meeshaan ka duqayn lahaa waa adiga kul ilaa Eritrea kula soo shirayay. Annaguna waa ku ognahay, Ilaahayna waa ku ogyahay. Puntlandna waa ugu socotaayood hadda dagaal aad ka maaminaysidna waad ugu socotaa. Airportka xunkaa waxaad u samaysatana waa kaasa. Soomaali airport ay wadar ogol ku tahay, heshiis ku tahana ma ahan. Adiga iyo wiilashaadi baa dhisan, waxay uga socotaa airportkii dhammaa oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd baa dabaqyo dheerdheer kaaga dhismaya. Saakana annaga waxaad nagu waa maawelinaysaa annagoo Xamar inta lagaaga kala tegay, Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Soomaali Nabi Maxamed intay ka tira la ekad aad lahaydeen unukaale, inta lagaaga tegay Ciise le ruuxa kuugu tegaya. Beenaalaa tahay ee waddanka waxaad ku soo wadaa Masaari Etoobiya ka duulaysa. War Abiy Axmed u geeye airportkan uu taagnaayo beenta ahaa. Wallaahi diyaaradaha milatariga ee waxaa usoo socday ee Masaarida. Hadduu wiilku fadhiyi lahaa, Abeyow, haddaa fadhiyi lahayd iyo haddaa taagnaan lahaydba intaba. Xasan waa 70 qoys oo beenaalo ah. Wiil inuu dhinta ma ogya, wiil weligiisa ma kala celinin. Haddana wuxuu keena dadkii baaban canshuurayaa. Annaga been iyo faataadhug noogu sheekayn maysid. Afgooye dagaal baa idinku soo socda, anaa hadda idiin sheegaya. Canshuurtiinaa la cunayay, Imaaraadkaa loo dhoofinaya, xoolaha la idinka qaado, beerihiina ka baxa. Wiilashiinana waxa loo dilay waxay ahayd kuwaan waxbay fahamsan yihiin. Caawa reer Afgooye, wallaahi ciidan baa idinku soo socda oo bilaahi ciidan baa idinku soo socda. Lafta Gareenna ummadda taageerayaashaada ah oo dhankeen baa la yiri. Waxa laaliya wuxuu la joogana male. Koonfur Galbeeday haddaa farfadhii lahaydeen, hadduu idiin soo noqdo xataa asagoo wuxuu idiin imanayaa bedelan. Ha Lafta Gareen asagoo bedelan buu imanayaa. Malaaqow, wasiirkow, xildhibaankow, gobigiisaad u joogtaan Koonfur Galbeed, wallaahi asagoo bedelan oo nin kale ah, shaati makhluub asagoo watuu idiin soo socda hadduu imaado. Haddii kalena bartuuba joogaya oo ku xirnaanaya. Niman badan oo madaxtooyada jooga, Ilaahay Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, farxadooda ay jaranta qosol. War ma ninkii Lafta Gareen soo maaha ninkii la buunbuurinayay? Ninkii ilaha soo ma ahayn? Aabbaha maxaa dilay?
Dadka beenta u halaas 10 fayris soo daayo, wax iga galay aaban jirin anigu. Intaan markaa usoo noqonayo, intaan usoo noqonayo, waxaan aadayaa gabadhii Farxiyo Kaba Yara ahayd. Iigu geeya Farxiyo Kaba Yara clipkaygaan. Wax badan bay ummad caydoo indhaha aan ka fiirsaday. U geeya Farxiyo Kaba Yare. Farxiyoy, waxaa lagaaga taag waa wiilkii Licmaan Hilaac ahaa. Adiga iyo gabadhii ii sheeg, maxay ahayd toonay, Abgaalka ayadoo oo hooyadeed Isaaqa ahayd, Ikraan Caraale miyay ahayd? Ikraan Caraalena dhabash dhabashteeda waan u jeeda. Ikraanay, waxaan ku weydiiyey, adugu ma Isaaq baa tahay? Ma Isaaq baa tahay adigu? Caawa aan ku ogaanay. Shan wiili waxaa leeshata ma macayse, cidday yihiin unbay yihiin. Hooyo kasta ilmay dhashay, ilmay dhashana ciddoodii unbay noqonayaan. Kuwa caawa aniga guriga ii jooga aday kugu reer yihiin. Hantida ay ayagu Abgaal leeyihiin lama lihiye, ayagaa iskale ama ciddooda waxay leeyihiin. Waxaan ku idin weydiiyey, gabdhihii naan Hawiyow, maxaa wiilkan idi saaray? Licmaan Ilaac maxaa idi saaro idinkaga soo uray? Ma ii sheegi kartaan? Farxiyo Kaba Yaroy, maxaa kaaga uray wiilkan? Waa adig ilaa Isaaqow dila iyo Isaaq haddii la dilaayo iyo hadday Isaaq daynayaan, maadaa adigu Isaaqa maxaa kaa galay? Farxiyo Kaba Yara, maxaa kaa galay? Madshow dhakada hoolano naayaa, maxaa kaa galay? Maalin waxaad ku taagan tahay Dayaxdal Nuurshe, maalina waxaad ku taagan tahay kii dheeraa, muxuu ahaa magaciisii, ii sheeg, Dalmaryare miyuu ah baad ku taagan tahay. Saakana shala waxaad ku taagnayd Hodan Cabdiraxmaan, maalin waxaad ku taagan tahay Safiya Tusmo. Saaka Maraykankaad inta kasoo dushood Ingiriiska aad timid baa aad tiraa la baacsado. Aduu maxaa kaa galay? Bal adaan ku weydiiya, maxaa kaa galay Licmaan Hilaac? Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa quseeya? Xaggee adiga kaa qaada? Adigu waa taa Ingiriiska inta joogta hadiyadaha laguu aruurinaye, cidna kaama hadlina. Dadku markay meel u dhaqaaqaan maxaad u masayrtaa? Maandhay gacalis, maxaa u masayrtaa? Eedo, maxaa u masayrtaa? Maxaa ku qarbaday? Maxaa ku qaaday? Maadaa Ingiriiska iskalase? Waa adiga hanjabayo bartuqaadlaynaye. Haddaba mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya. Ingiriiska Isaaqa joogana ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Limcaan Hilaac, qasab bay ku tahay inay u tagaan. Limaan Hilaac isagaa Somalilander ah. Dhulka dhulna ka baryi mayo, waa wada leeyihiin dhulka. May fahamteen? Dhafaq dhafaqda aad wadaan iyo tafaraq tafaraqdana guryihiina la jooga oo edab yeesha. Waryaada iigu geeya aawa wixii janaxyada garaaci jira u geeya. Ikraan Caraale iyo waxaad u geysaan Kaba Yare u geeya. Farxiyo Kaba Yare, Kaba Yaray, wax badan baan indhaha kaa eegay oo kaa eegayay. Habar habar loo waayaali waa hugloojid. Limaan Hilaac meel uu taagan yahay iyo hadalkiisa, wallaahi oo bilaahi, afka dambe hadduu kaaga dhaco, wallaahi waa magac Ilaahay, naagta kuu soo fadhiisataa casar iyo cisho waa aniga. Annagoo dhan baa u tegayna. Qasab bay ku tahay Isaaqa magaalada Muqdisho ee Nairobi bahashii jooga, Ingiriiska joogana, ee weliba especially London joogana waa wada aadayaan. Waa wiilkoodii. Mucaarad iyo maxaafidna weligeeday dalku lahaan jiray. Maxaa kaaga uray? Maxaa kaga uray? Tii kalena waa soo booda grantii. Aniga baa ark waqooyi kugu soo dhawayna adigoo see a markuu wiilkii yirina anigoo Ikraan Caraale ah. Dameerkii fardala daaqaa faras buu ismooday. Ka fariista waddanka, ka fariista Limaanilac. Wallaahi inaanaa ka kaftamina. Ka fariista waddanka. Maxaa idinka gala adigu? Ma Isaaq baatiin mise Samaroon baatiin? Maxaa idinka quseeya? Maxaa idinka quseeya? Aawa dowladnimadii aad hayseenoo maxaad ula hagaajin weyseen odaga adeerkiin ah? Dalkii dhammaayoo la idiin dhiba dowladnimada aad ka idan maxaa u hagaajin weydeen? Waa loo tegayaa Licmaan Hilaac. Weliba oolkoo dhan baa gariiraya. Haye, ma xoolahaad adigu leedihiin? Naa ma xoolahaad adigu leedahay? Maxaa kaa quseeya Ingiriiska? Wiilasha leh looma tegi karo. Mid baan idiin sheegayaa ee Isaaqa ah ilaa Xamar kuwa daadsanoon maalin walba aan la joogno waa adig. Ciduna inay taqsi korkiina saaran oo ay idbuubisan lama rabo, mana jecelin waxyaabaha aad ku dhaqmaysaanoo naag naag qadarkeed aad ku wacaysmaysaana. Dalku mucaarad iyo maxaafid labadaba waa yeeshaa. Inta ka digtoognaatiin baa idi iri, dhulka ha kala jarininoo dadka cadaawaha gashanina. Haddii kale dhocina naagana waxaa li awr awroodii awr naag wadagna kaamaha kado. Haddii kalena sidiini maskaxda intay dhufluq dhufluq tiraadin Israaciil waaryaare waaryaare dhaa. Ingiriiskana laguma kala xoog badno, waa wadan abni iyo dowlad iyo low iyo sharci uu ka jira weeye. Nin tallaabo qaadi kara usan jirin.
Warkay naaguhu, warkay naagta dhakada xiiran oo idiin keentay qaata, adinkuna la carara. Boqolaal adinka oo ay Xamar wadayaadooda joogaan oo mucaarad ah aad wada qabtaan, yaa idinku caaya? Waa adinka dad kale Ingiriiska lama tagi kara. Qasab baad ugu tegaysaan, qasab oon weliba baryo ahayn baad ugu tegaysaan. Waa wiilkii dhii qasab. Yaa Somaliland darkaciga dhulka ugu weynu lagu leeyahay, soo moogidin licmaan ilaac yaa ilaa dowlad degaanka Soomaalida ay degantahay, ilaa afka Somaliland bay duunyadoodii iyo xoolahooda ay daaqsan. Nina dhowq la'aan ma hayso inay naagu tiraahdo anaa Hargeysa kugu soo dhaweynaya. Hargeysa markaa ugu soo dhaweynaysa sabab Ikraan Caraala waa igu soo dhaweynaysaa. Maaduu marti kaaga yahay? Naa farfariista meelaa kada loobsanaysaa, war iskuma haysta. Waryaada iigu geeya, labada naagoodba iigu geeya. Meeshaad kada loobsanaysaa, war iskuma haysteene. Afkiina iyo labadiina dhagood ha ismaqlaadnaayaada. Wallaahi oo bilaahi, naagtii dambe ee Limaanilac ka soo hadashanay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, bartaa inta idiin soo fadhiisto baansaan idiin caynaya, weliba fanaaniinta idinka saaraya. Annagaa noo kala dowladaydhina, naaquudanimo looma baahna. Isaaq annagaa ah, Samaroon annagaa ah, annagaa isku wada ah, annagay wiilashayadii wada yihiin. Cid aad u atoorayn kartaan, cid aad u dowladayn kartaan ama cid aad cid ku diri kartaan lama arko. Waa naagaha ka fariista waddanka. Maanta dhood saa un baan u eegay, 100 qofood baa igu soo mashigarays, igu soo ataagaraysa 100 qofood ayadoo leh Hargeysa Somaliland baa kugu soo dhaweynay. Adigoo ah markay tira anigoo Ikraan hebel, anigii baaba yaabay. Naanaagta maxay soo dhaweynaysaabaa iri. Waa maxay naagaan wada kala maqanta, kala lulanta ah? Naa meeladna dan kalahayn oo ay shaqa aydna kulayna ku dhex gubanina. Naayaada waa naagihiina, edab iyo akhlaaq yeesha. Wallaahi inaanaan Limaan Hilaac iyo gabdhaha iyaga anaa ka kaftamin. Intaas Hodan Cabdiraxmaan baad Farxiyo Dhakaxiiroy ku dheganayd, waxaad ku dheganayd naagta la yidhaahdo ii sheeg, waxaad ku dheganayd Safiya Tus baa ku dheganayd. Saaka Limaan Hilaac oon weligiis yaalis qof bilo aadana wax ku sheegan baa dalaq u soo tiri. Naa habar habar loo waay waa hugloojiidiye. Wallaahi baan ku dhaarta, hadday mar dambe afku kaaga dhac Limaan Hilaac, aniga iyo adigaa barta isku soo fariisanayna. Wallaahi waa magac Ilaahay. Maxaa idinka quseeya? Maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Adinka xaggee ila adihin? Haddii dadkaanu iscayrsanayn iyo haddii kalema indhaha ka fiirsataan, maxaa idinka galay? Adinku lugtana ma iidin, faraskana ma iidine. Ka fariista waddanka, dadka islaameedna dhex gelinina, ka fariista. Qolada Isaaqow, qolo walba Soomaaliya waa joogtaa, meel walba waa lagu wada joogaa, nin walba xoolihiisa iyo hantidiisa ku joogaan. Wiilkaan waa wiilkiinii gobonnimada iyo dadnimada ka xiga u gala. Nid manashaadaad sheegta hadday timaado, waa gabadhayadii, waa loo gelayaa, waa u tegayaa, waa gabadhayadii. Anigu fanaaniinta sidaydaba jaraxyada garaacda wallaahi maba kala jecliba. May fahamtay? Waa isugu kay wada mid gebigood, mid aan mid ka jecelay kuma jirto, laakiin gardaradaan diidaa maalinba wiil lagu dhagayo. Shalay waxaan arkaynay Dayaxdal Nuurshaan arkaynay, daraad waxaan haddana sii arkaynay Dalmaryaraan arkaynay, Hodan Cabdiraxmaan baan arkaynay, Ilka Casaan arkaynay. Saaka haddana waxay maraysaa Limaan Hilaacay maraysaa. Fariiso maan dhahay, fariiso. Wallaahi haddaada fariisana iyo bilaahi, naagta inta kuu soo gasho ku dhamanaanaysaa waa aniga. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Anigu ma ihiye, anigu ma ihi naagaa wallaahi kula kaftamaya ma iiye. Dhakadaan inta kuu saaraa, wallaahi oo bilaahi, saan kuu caayayo baa xataa fanaanimada kaa saaraya. Ikraan Caraale, adna fariiso. Cidaad meel ku soo dhawayn kartid iyo cidaad qaabili kartid meesha lama arkay. Fariista naayaada, ka fariista waddanka. Wallaahi waaba naaga taagtayba naaguhu ayagiyaaba waxayba isaa kaa dhigayn balaayada gaaska cabta annagoo fiirsanayna. Waaba yaaba wiilka markay tira anaa kugu soo dhawaynaya Somaliland, ma martiu ka yaa markaa ku soo dhawaynaysid? Soo ma ogid inuu degaan ku leeyaho doorasho iyo adduun laga soo galo gobolkiisa? Soo ma ogid? Waxba cidna idinka baryi mayso. Orda guryihiina nadiifiya. Dad guryahood waxba ha ku or ordinina, kuwiina orda nadiifiya. Xasan Sheekh iyo gabdhuhu faamiliga yihiin, wallahi waa isku wada caqli. Meeshay ku dhimanayaan iyo meesha kale inaysan ogeyn. Waa tabinka odaga kuleh qabyaalada waa la joojaa, guryaheena qabyaalad looga sheekay. Asagii le kilibkii uu shala duubay aa maantana dhagiisa lagu maqashiiye. Hay, qabyaalad yaa idinka badan, yaa idinka tuuganimo badan oo idinka najaasnimo badan. Saaka aawa dowladnimada la hayo? Waxa baaba'aya waa wiilal Soomaaliyeed. Haye, shalay kuwaa maanta waxaa lagu dilay kaamirada waa xiranay iyo maxaad u xirateen? Adikaa wada Shabaab ah. Dowladda yaa la sumcadin. Aawa dowladdu? Dowladdu aaway? Hu yaa dowlad ah? Aawa dowladdu? Maxamar keliyaha dowlad ah?
Afarta eeryada ay kugu waardeynayso ciidamada AMISOM miyaa dowladdu? Ma taasaan saaka kaa yeelna waa dowladnimo? Ya ma waxaan saaka kaa yeelnaa oon dowladnimo kaaga yeelnaa? Afarta ii sheeg, maxay ahayd toonay ii sheeg oo xaafadood aad dhex fadhida, labada xaafadood aad dhex fadhiday, miyaa saaka Xamar kaaga yeelnaa dowladaana? Miyaa kaaga yeelnaa? Aqas caleyk, odagu isma oga. Markaas dadku waxay moodaa inaan faraajiin fafadhido ay tuumodaa dadka. War annagaa kuleh, weligay ku taageeri bayo, ku raaci bayo, weligay saas aan kaaga daba laalaadana dowladnimadaadu waa ku tegaysaa. Ummad oo dhan koobiyaa qofaad u dartay waa la waaye. Naagahaaga, ilmahaaga, naagahaaga, ilmahaaga, ilaa ilmahaagaa sakuuradka jir sakuuradka kuu ah, ilaa ilmahaagaa meel walba dhibaya, ilaa hantidaan dhac. Odagaan iisha kii kale muxuu Gabayre. Gabayrana waa tuugga qaa'inka ah oo waddanka dhan hantidiisa inta dhaca yidhaahda anaa gatay. Gabayrow, labay mid noqonaysa: hantida aad haysatid ama maalinta yoomalqiyaamaad godka la gelaysa, ama dadka hantidooda waad u dhaafaysaa. Ani wax walba waa kula socdaa Gabayre. Tuug qaa'in ah inaad tahay Gabayrow, aniga waa ku ogahay. Dowladnimo haykalkeed ma haysaan, tuuganimaad faroojo ku wadatiin gebigiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal nin oo idhihi kara Soomaaliya inta jooga, Xamar joogo, dowladaa jirta idhihi kara inuusan jirin. Gebigiin wada shabaab baa tihiin, shabaab dhalay oo qaa'inul waddan ah weliba. Xasan, ilaa waa beri, ilaa degmada waa beri, ilaa wixii dhul dowlada ku lahaa, wixii dhul shacaba lahaayeen, kulligiin wallaahi asagaa gatay. Wiilka usoo gadan waa aniga habeenka dhawood u sheegayay. Xasan, aaw marka dowladdaa haysid? Aaway, aawa dowladnimadaa haysid? Dadka laba labaad isugu dirtaa, laba labo. Oday xumo dayuusaa tahay, dayuus ah oo fooqal dayuus ah baa tahay Xasano. Anaana kule, maxay ka bedeli kartaa marka? Dadka dawa gogalkaa lagu qori doonaa, halkaa waa imaan doona. Haddaan imaado soo waa ma dalkaa dadka ka xigtaa mase dadkaa dadka uga shoolaynaysaa? Qabiil walba laba labaad isugu diraysaa. Caawana reer abtigay baa isku malmalcunsanayay baa layidhi, habar gidirtii baa isku malmalcunsanaysay. Shalana waa u sheegay, war Xasan yuu isku kiindirin dad adikaa ugu caqli xun waagaa reer abtiga ilaa haddeer ma ahan. Caawana dhooso dambu ka qoslaya Xasan. Haddaysan qabiil isdilinina, Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, xataa dowladnimadiisu inaysan saldhiganaysa fadhin. Hay, war meeqaan idilaa ka jooga? Hay, degmadii baa nala ka qaad caawa. Degmada Hodan haddii sanduuq la dhigo, cid oga badan Dir lama arko. Maxay ay toonay eryadaas oga badan Kaasa Balbalaar iyo African Village. Maalin walbana ayagaa iska wada dila. Dowlad fayriska, fayrisku waa bidaan jirir. Ya fayris mogi, maxaa kaloo ka adagtihiin? Tuugaya isku timid oo wada gaanka gaankoodii ah. Bal ii sheega, maxaad la joogtaan? Maxaad meesha ku haysaa adeer? Ummad waa yaabtay. Shan farood iyo daab baa la isku dhejiyey. Waddankii oo dhan oo kala maqan baad maalina odagii Cabdi Xaashi ah soo kicinaysaad leedahay adiga baa kuraasta ka mas-uul ah. Maalinba meel aad rabtaa dadka inaad u jirtid, derbigaana madaxa aad ku garaacaysaa ilaa saaxiga aad keentid oo hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay aad soo celisidna, cirkay kaaga maqnaanaysaa dowladnimo. Maxaan ku idhi adeer? Maxaan ku idhi? Meesha barya barya lama rabo iyo falaq falaq. Ummaddii oo dhan waa yaabtay. War caawa dowladnimadu, war xaggay jirtaa dowladnimadu? War sidee wax loo wadaa dowladnimadu? War dalka hadduu dhinac dhan uu ka gubanaya, wandhay inta soo istaaga colaadaha hadamiya lama leh. Hadda markuu maaga qaadanayo mikrofoonka uu ku dheganaa, xataa waddanka colaadaha ka socda wandhay hala joojiya male. Haddii la isku rogmanayo waa iidiisa, dabkaasuu badrool kusii shubayaa. Sii socda, sii socda. Masaari annaga nooma imaanayso abadan. Xasan, ama eraboor u xaarxaar, ama islaanu ha kaa daba buraanburto, ama islaanu hilib iyo ha kuu soo kariso. Ii sheeg maxay ay toonay, ha kuu dubto buskud iyo hilib ha kuu shiisho. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay masaari inaanan arki karin, aanaan rabin. Dadka maxaa ku samaynaysaa marka? Ma laqaysaa? Adaan kuu dhibaya, miyaad na laqaysaa? Yaa ayuhal waswaas, Xasan tuug, Xasan Moor urugeeya, Xasan Mooryaan caaw u geeya barnaamijka falowda iyo laygta iyo adduunka saara. Warkii wax ula baxe. Maxaan ku idhi Xasanow? Xaggee ku socotaa Xasan?
See wax u wadaa, Xasan? Ya Xasanow, see wax u wadaa? Xaggee wax ku wadaa marka? Maxaa lagaa qaataa? Aawa dowladnimadu? Haykalka dowladnimo aaway? Dadka yaa hadli, dadku yaa hadlin. Gaarsina waa buuxa, saasay u buuxa. Ummadii oo dhan saad ugu gurayda, saasay u buuxa. Xerada sirdoonka waa buuxa. Midkii xumaayo sawirkaayo ee sanbuuqa weynaa dadka xirxiraya baa dadka xirxiraya, sanbuuqa ku haruubweynaa dadka xirxiraya, midka sirdoonka haysta. Hay, gaarsirihii waa buuxa, saasay u buuxa, hiquya. Aawa marka Koonfur Galbeed haddaad u malmalcunsato, waxaad leedahay waan dilayaa, waa adiga intaasoo malyan ku bixinaya. Aawa marka dadnimo, dowladnimada aad haysid aawa? Gurgaha haba'e dayuus fooqal dayuus Xasan Shiiqow. Aawa kuwii Koonfur Galbeed? Maxaa haysataan adiguna? War maxaa haysataan? War baalku layma maqlaya miya? War maxaa soo qora? War haa soo qora, bala idin dhashay. War maqal ma jiraa? Wow. War maqal ma jiraa? Wow. Ayaantan fayris baa lagu sii daynayaa. Sixiroorayaasi baa fayriska u sheegay. Waa mahadsantiin. Sixiroorayaasi baa fayriska u sheegay in dadka fayris lagu furo, lama hadli karo, balaayaa la soo daynaya. Hindidii iyo baashii uu keensaday, filla ku kaadi uu keensaday baa dadkii oo dhan waxaa laleeyahay tafshiishaa lagu furo. Dadka Ilaahay inuu aamusiyo mogi, cid aad aamusin kartid male. Weligaa iyo Allah buugga sooyaalka ku qor. Xasanow, tuug baa tahay, qaa'inul waddan baa tahay. Minister of Justiceka Soomaaliya waa cunsuri, waa rasiiste. Dowladnimo haykalkeeda ma haysid. Adiga madaxweyne ma ihid, waxaad tahay Shabaab. Minister of Soomaaliya waa Shabaab. Annagaa idinla wasiiradiina Shabaab ah, kan gaashaan dhigga joogaa Shabaab ah, kan arrimaha diinta joogaa Shabaab ah, kan arrimaha dibadda joogaa Shabaab ah, kan waxbarashada joogaa Shabaab ah, kan caafimaadka joogaa Shabaab ah, kan kalluumaysiga joogaa. Kulligiin markii kulli la isku soo wada duuba wada shabaab baatiyin. Haye, Ilaahayna waa ogyahay, unkiisuna waa ogyahay. Maxaa suubinaysaa marka dadka? Marka maxaa leedahay? War qaado xaafadii laga xukuma geeya. Haye, adaan kuu dhiibnay Xasanow, ma waxaad rabtaa inaan beenbeen kugu taageerno? Kugu taageeri mayno. Qaa'inun waddan baa tahay, Masaari baa dabada ku soo wadataa. Koonfur Galbeedna inaad dishid baa kaa go'an. Reer Koonfur Galbeedoo, wallaahi haddaad dhalinyaro leediin iyo haddaad cuqaal leediin iyo haddaad oday dhaqameed leedihiin, markabkii hubka ahaa ee bastoolada ahaa, wallaahi iyo bilaahi, gobolkeynaa loo soo dhiibaya in laidinku diro. Lafta Gareenna isagoo bedelan buu soo socdaa, laba qofood asagoo ah. Haddaad fafadhii lahaydeen iyo haddaad diidi lahaydeen iyo haddaad wax iska celin lahaydeen oo naf isgelin lahaydeen, wallaahi adikaa isgadanaya iyo bilaahi. Odaga xumo ii sheeg, kii ii sheeg asluubta jooga waa ka caawa Baydhaba dhex fadhiya, Baydhabuu dhex joogaa. Haye, odagii xumaayo Aadan Garam Garam ah iyo Aadan Saransoor baana idiin shiraya meesha inaad nabad, haddaad nabad la helo, dadkan kuraasta inaysan ku soo noqonayn waa ogyihiin. Nabadda waa la idiin diidan yahay. Aabihin dhakada ka cune. Meeqa sanaa wax idiin sheegay, iimaanka la idinka qaadi oon idin lahaa war meeshaanu naf ma jirto, dad ma jiraan. Meeqaa idin lahaa? War meeqaan idin lahaa meeshaanu dad ma jirto oo nafi ma jirto? Meeqaan idin lahaa? Meeqaan Lafta Gareeyo ka joog lahaa? Wallaahi oo bilaahi, qolooyinka madaxtooyada jooga, wallaahi dhaar waxaa la iigu maray inuu xabsi guri uu yahay, usan soo bixi karin. Lacagtiisana waa la siiyey, waa qaatay. Haye, aawa marka muxuu idin yahay marka Lafta Gareen? Aaway nin walba oo aad istiraadi Koonfur Galbeed kana ugu dhiig badan? May aama aan alaleeya beesadun aan waa aam aan waa aanmaya. Aabihin dhakada ka was. Ma dadaatiin marka halkaasaad u dhimateen iyo dhuunta boocaada halkaasaad u baaba'deen. Wallaahi dadka waagi hore markay idhaan in yar oo dhaqaalahay ku dhaafsanayaan, been baan u haysan jiray. Hadaalin meeqaa igu tiri hadaalin. Kuwa madaxtooyada jooga ilaabaa iga saray inaysan wax kale igu dhihin. Naa daalin oo qayladan yay ku dili. Lafta Gareen tan baa xukuntan baa la siinaya. Aadan Garam Garama weligii mooshin qabanaya maaragtay igu dheheen. Wallaahi qolooyin dowladda ku jirta gudaheeda igu yiri iyo bilaah habrahooda waastaynayaan yiri habrahooda. Hay, Aawo dowladnimada markaa haysataan? Xaaraan yahay isku timid oo luqaafada miiran loo adiga dhan abaarta un ka wada cararaya. Waddankiinoo qani ah baa waxaad ka doorbideen afarta xaboo laaluushka ah. Aabbihiin wase ma dhargayaaliyo caloosha u daloosha ilaa RRAdii kuwii idinla joogay, ilaa dowladdii xumayda Jabuuti lagu soo dhisay kuwii ahaabaa idinla jooga. Markaasay maskax idinka weyn intay idin dur saaraan oo meesha la idinka maamulo ay yaqaanaan bay lacag idinku daadinayaan. Abkow aadamo, aadamo, abkow aadan alla ma tusee. Aawe aadan gaagaabiyo? Aaway aadan sixiroolayaal? Aaway waxaasoo dadaha idii jooga oo aan ba ay basiiray dad u gelin intaa in la ega oo wallaahi oo dir idinka soo dhifanay. Mar haddana laba laba isugu kin dirayaan, laba labo. Ma aadan garam garama, ma aadan balaaka, aadan hebelowga, ma kankalaa, ma habraha? Wallaahi gebigii laba laba isugu kin diraya. Inay madiqadu nabad hesho ha ka yaabinina, because hadday nabad hesho berri meel laga soo dooranayo mala. Habarta horaa daweyn ah, habarta horaa daweyn ee Koonfur Galbeed ama ninka horaa xaniye weyn ah meel laga soo dooranayo mala. Sixiroolayaasha maxaa la rabaa marka? Sida la idiin dilo, nin doorkaa la idinka dilayaa, oo wiilka dhiiggalaha la idinka dilayaa, oo odaga wax fahmayaa la idinka dilayaa, oo waxaa la rabaa dad maras ah oo qasin ah inay idiin soo baxdaa la rabaa. Aabihin wase Koonfur Galbeed labaysa mid noqoneen labo. Wallaahi baan mid saddexaad u kala ay dambi qorayn. Adikoo qaxaya adika iyo Biyomaal inkaamka weedow la idinku shubo, iyo inaad inta dadka iska celisaan sirdoonka la idinku soo daadiyey, ciidanka la idiin soo wado, labadaasaad mid noqonaysaan: ama waad degaysaan ama dadka waa iska celinaysaan. Aabihin wase dhuuri qaatayaal yahow, wiilashooda dhiiggala caawa frinjeer bay meedkoodii ku jiraan. Wallaahi base Lafta Gareen kaaga tacsiyadaynayn oo bilaahi base kaaga tacsiyadaynayn. Caawa 100 wiil oo wandhay lahayb soocay baa kuliyadda Jaalisiyaad lagu dilay. Yaa isweydiiyey? Xataa wandhay kama USA tacsiyadayn Lafta Gareen. Haye, waagaasuuna lacagta qaatay intii meesha uu taagnaa Lafta Gareen teesare minishiibiyu idiin ah. Aabbaha maxaa dilay? Aabbay kudaa dilay, aabbay ha noolaanaa disha. Wuxuu idiin lahaa mar hore, mar hore, mar hore. Haddaad dad iska celinaydeen iyo haddaad dad iska dayn lahaydeenba, bastooladaha maraakiibta lasoo raray bilaash looma soo rarin in adinka laydinku dhameeyo, dadka lagu dilo. Puntland hadday waxay ka bilaabanaysaa, Galmudug ka bilaabanaysaa. Airportka meesha uu xaarxaartana diyaaradaha wadanka uu soo gato, lacagta caalamka wadanka uu nasiye uu ku soo gatay buu diyaaradaha wuxuu rabaa inta lagu duqeeyo in dadka lagu dilo. Ha wiilkii Abay Axmed ah hadduu jiifi lahaa iyo hadduu fadhihi lahaa, colaadaha wadanka lagu afrogayo wallaahi isagana waa usoo socotaa oo bilaahi waa usoo socotaa. Xasanow, wallahi inaana weligay ku raacin oo bilaahi inaana weligay ku raacin. Caawa hadday Xamar Soomaaliya dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya uu ka bilowdo, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay habeen inaana ku raacin, Etoobiya raacaya. Waana sheegay go'aan aan weligay gaaray inaana ka labalabayn. Anuu Lafta Gareen maahi, Lafta Gareen maahi. Lafta Gareenoo sidii diric dulufa aad isaa u rogrogaysid oo maalinba jaaka au keenaysid oo laba habrood aad daba habro aad daba dhigtay, wallaahi inaanan anigu ahayne. Caawa hadduu dagaal bilowdo, caawa hadduu caawa dagaal bilowdo oo Etoobiya iyo Soomaaliya intaa isku taataabatid ay noqoto, gebigeesaan u dhannaha Etoobiyaan raacayna. Masaari weligeen ma raacayno. Wiilashayadii la dilaya waryaa ayaa aaday UN-ka ku maqan iyo caalamka ilaa Ingiriiskaa loo yara u qabanaya. Adna maxaa tiri? Labada dhagoodaad ka furaysatay, saa dadka dhagaha oga furaysatay oo wiil dhimanaya aadan oga naxayn oo kuwa isdilaaya aadan oga naxayn, baanan aniguna adiga weligay wandhay aanan kugu raacayn. Dalka, dalka, dadka, dalka, dalka aan ku falaynaa. Dalka aaway? Dalku xaggee joogaa? Ummadda bilo-aadankaa koobka biyaha loo diidayo oo inay noolaadaan loo diido. War waxaa ii dhaanta gaal aan miciinsadaa ii dhaanta. Caawa Carab Soomaalkan wiilashaydii dilayo oon diin islaameed iyo tawxiid aan ku wada waxaysano. Kuwa ii sheeg, kuwa ayada ku jirtana ayadaa biisha, shabaabka ayadaa fiisha, adaana sare lagugu soo dhiibi jira dhaqaala. Adiga iyo odagii Jabuuti joogo laba calool ahaa, hadduu dhintay cadaabta Allaha geeya. Dhibkuu noo geystay aabaana xisaabi karinin. Saalfikad asaga aad ka soo minguurisaad annaga dhan nagula joogtay, laakiin waa calacasaas oo tima ka soo baxan ku inay Soomaaliya ku raacdo. Dalka, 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 dalka aaway? Dalka aaway? Dalka maalin aleediin unakaa iskale, annagaa iskale aad ku jirtaan. Cid idinla joogaysa ma jirto, cid idin rabtabana male, cid id kula Toogaysa iyo cid kula waxaynaysa male. Meesha aad xaarxaaraysidna waa kaartadaad maantii dhawad Eritrea adiga iyo midka Masriga aad ku soo heshiiseen. Itoobiyana looma duulayo. Ciyaalkayagii waa baabi'isay, qaarkood maydkoodii baa filinjeerada ku jira, kuwa xabsiyay ka buuxaan. Islaan qaalisa ma ihida, dayuus la kor dhabay oo la hoos dhaboo la godoo la miday waa adiga, Xasan Shiiqo. Naagtan naagahaaga iyo kuwaad khudbasirada ku qabtid iyo ilmahaaga bis baana ka naxdaa. Haddana kuwa ganacsadayaaloo ilmo adeeradaabaa kugula jira. Haye, markaasay dhulkii oo dhan dadka ka xaalufinayaan oo ka wada kicinaya. Haye, maxaa ii ogo? Maxaan anigu kugu falayaa marka? Maxaan kugu raacaya? Qadiyad qarannimo markii la wada leeyahay oo ummaddu ay wada leedahay oo colaadaha dadka laga joojinayo oo walaalka isdilaya iyo dhiigga baxaya la kala joojiyo baan anigu adiga ku taageeri karaa, laakiin abadan inaana ku taageerayn adoo dadka isku diraya. Kala jooga. Kuwa waa dhimanayaan oo waa la dilayaa. Gafura duubtooda ayaga ah, ayagaa gafura duub ah, ayagaa ku dilaya, ayagaa ku waxaynaya, kuu dowladaynaya. Markaasaa waxaa la rabaa dowlad in la isaga kaa dhigo. Qabiilna waa isdilayaan, dhallinyaradii baa la dilaya. Kuwa Sacuudi Carabiya toogasho u hayso waxaa la rabaa in la baabi'iyo, la toogtaa la rabaa. Bal adinkaan idiin weydiiye, odagaan yuu madaxweyne u yahay? Yuu madaxweyne u yahay? Markabkii qashinka lasoo fogaya bastooladihii ku jirana Koonfur Galbeed baa caawa loo wadaa in lagu dilo. Bal adinku maase isqabadsiiya marka. Xasan, ciidanka waddankalaa 50,000, 60,000 oo ciidana caawa hal xaba lagama hayo. Waa mid aakhiro aada iyo mid dhintay iyo mid calaacal iyo hoog iyo ba iyo hooyay ku nool. Hay, aawa dowladnimada marka, Xasan? Aawa dowladnimadu? Sharcigu sharci mataqaana shaydaayo sharo ha ku waafaqdee. Aaway qabyaalad aabaheed iyo hooyadeed gurigaagay biyo dhigatay. Muwaadan arag adoo WhatsApp iyo ku hadlayoo leh ee annaga haddaan reer hebel nahay ee wax walba inaan qabtaan rabaa ila shaqeeya, adoo le miyaadan ogeyn in la hayo? Ma ogid miyaa in la hayo oo u sheekaynaya dadkaaga? Beenaalaad tahay, 70 jir asaasqaad tahay. Dowladnimo haykalkeed intaa in la egna kama taqaanid, intaa in la eg kama taqaanid. Dowladda waa doosha, waa duusha. Afar abroodoo ilma adeerada inta durbaan kaa dabaluleen, dowladnimadu waa duusha aa lagu le. Aaw dowladnimada duushay? Aawe Xamaraaba la idinkula noolaan waay. Aaw dowladnimada duushay? Xaggee ka duusha dowladnimadu? Xaggee ama Xamar keliyaa dowladnimadu? Degmadaa ninkaan ka qaad, degmadaa ninkaan u dhib, ina adeerkay u dhib, aryaa kanaa beesada soo xareey, kanaa loo dhibo miyaa dowladnimadu? Xasan, Xasan, dowladnimadu ma saasaa? Aryullaahi baraar walow kaana. Aawa dowladnimadu? Intaa meel walba waddan bal caawa Puntland baad caloosha uga bugtaa oo shacabkooda aad la jeclaala dukun daakun inay noqdaan. Odaya Kismaayo jooga Axmed Madoobaad adduunka ugu necab tahay oo dukun daakun inay noqdaan. Koonfur Galbeed baad dukun daakum inay noqotaan aad jeceshahay. Aawa marka dowladnimadu? Somaliland baad u malmal cunsanaysaa oo maalina Cabdi Xaashe aad soo kicinaysaa, inta xoogaa lacaga siisid, anigaa kuraasta ke anigaa madaxa ka cadhe, inta lacag malyana aad u geysid, waana canshuurtii dadka masaakiinta ah. Haye, yaad wax tartaa? Gaal siraa laga buuxaa. Ummado islaameed oo masaakiin ah oo caawa wax lagu dilay aan la garan karin baa xabsiyada kuugu jira. 20 wiil baa xabsiyada kuugu jirta. Kuwa qabiili baad inta u socday baad xabsiga inta u geysay baad ku baabi'isay. Haye, inta meel isugu keenta ku baabi'isay. Caawa kuwaa firinjeerka ku jira oo aad adiga iyo Sanbalolsha dadkaad u dirteen ay dileen. Adiga iyo Sanbalolshaana dilay wiilashaas oo wallaahi ah. Haye, maxaa loo laynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed marka? Caawa dowladnimadu? Dalka haddaad moodan dadku eber inay yihiin, annagaa soo jeedna habeen iyo maalin. Wallaahi baana kaa harin oo bilaahi inaana kaa harin ilaa aad kursiga ka degatid. Xasano, ma dhuusadaadaad igu tooganaysaa? Ma dhuusadaadaad dadka ku tooganaysaa? Dowladnimo ma haysid, haykalkeed ma haysid, marinkeed ma haysid. Gabadhii Xaliima Yaray ahaan dhegaysanaya oo ninkeeda inta la dilay, Allaha u naxariistee, qofkii ugu horreeya oo usoo sheegay adiga ay ahayd. Kaartada mujaamaroo dhan aabeed iyo hooyadeed adiga iyo damjadeed iyo dibjiray ka bilaaban jirtay. Haye, wiilkii islaameed intay gabadha hawada ku jirtay markay diyaaradii degatay, see ku ogaatay haddaadan adiga adag ka dambayn in gabadha ninkeeda la dilay? Seed ugu tacsiyeysay? Gaan baa tahay.
Gaan Shabaab ah baa tahay, gaan Shabaab ah baa tahay. Waagaan anigu ku irin hadeermayn, dadkuse waa beensan yihiin. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ninka dadka inta kala yareeyey, aqoon-yahan hadday leedahay kala dhameeyey oo kala yareeyey, Ilaah waa ka igu og, waa adiga. Shabaab baana tahay, Shabaab. Haye, cid bilow aadan ah aad koo biyo caawo ogoshay ma jirto. Caawo dowladnimadu marka yaa dowlad u tahay? Hu ma afartaada habrood iyo waxaad u tahay iyo ciidanka ugaandhayska oo ku ilaaliya? Yaa dowlad u tahay? Hu yaad u tahay? Etoobiya, dhulka Etoobiya dhul nagama rabto, dalna nagama rabtay. Ulajeedka aad leedahay ka weyn. Wallaahi baan Etoobiya la aadayn oo bilaahi inaan la aadaynin. Dad baa waxay yidhahdeen dad bay isticmaar ku samaysteen. Buluugland iimaankayga ku aqaanaa, dariskana ila nabadgeliya, diinta islaamkaa na faraysa. Soomaali maryooley meesha meelaan marinkaan ahayn in naloo diro caqli wasarca waa diidiray. Xasan muxuu hayaa? Qof iyo codaa la galaa, qof iyo codka la galaaya. Ma wuxuu geynayaa dadka isag Kaaraan iyo dadka ka keenaya iyo Shibis iyo miyuu aadayaa iyo calyaaladii xisallaydii meeshii uu taagnaa buu ka keenayaa doorashada qofkii codka ah? Waa riyoota beenaalaa tahay. Dictatoriyadna waddankan kuma shaqeeya, kamana shaqaynayo. Meel baa la isugu tegayaa, Soomaalidu isugu tegaysaa, tala iyo go'aan midaysanna ay ku wada qaadanayaan. Markaasaan weliba Xaliimo Yaray waxaan leenahay doorashada qof iyo cod ah adiga qabo. Dadse waxaa iigu ayaan daran gabdhahoodii aqoonta lahaa reer abtigay intay diideen Xaliimo Yarey iyo Ubax Tahliilo aqoon-yahanaa inta diideen yaa labada gabdhoodoo aqoonta loo jaamiciyiinta intay diideen oo aqoonta Ilaahay siiye intay diideen bay anigana laba habrood oo reer baadiya igu xawileen. Markaasay waxay dhahan annagana gabar inooma talinaysa, annagana laba habrood oo ayaga ay candhada dambe ka hayaan oo ayaga keliya u shaqeeya bay igu soo doorteen. Laakiin xaqu mar kasta Ilaahay waa keenaya, waana soo iftiiminaya. Wax badan oo aan sheegi jiro aan lahaa wareer abtigay inaan noolaano nooma ogola, caqligu ha shaqeeya aan lahaana. Xalimo Yare, Ilaahay afka kaama gooyo. Maxaa loogu diiday? Habe haddii adinka aad u ogolaan laydeen, qolo walba oo Soomaaliyeedna gabadhaas kursiga waa u dayn laydeen. Gabdhaha ayaga nooma talinaya, naaga annagana naagaa noo talinaya, annagana naagaad noo soo daysaan. Laakiin caqli wa sharcan mar dambe lama yeelayo. Haye, ilaa gabadha waxaa laga qaatay istaafkeedii. Yaa la dilaya? Macada waa la dilay, yaa lala dagaalamaya? Qofka dowladnimada haykalkeeda intaa ka yaqaana, intaa ka fahamsan, waa loo dheeraynaya, luquntaa loo dheeraynaya. Ninkeedii yaa dilay? Tuugada Xasan Shiiqaa dishay iyo Damjadiid iyo Dibjir. Haye, war wada Shabaab baa tihiin. Shabaab, Shabaab dhalay hadduu jirana Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay waa gaanka filla ku kaadi fadhiya faasha beerdooyinkooda iyo habrahaaga gaanka ah. Nooma talinaysaan abadan. Inay Soomaaliya isku timaadaan waa calaa casaas oo tima ka soo baxeen. Xasanow, haddaad cirka wallaan u gantid, laa joojimaa, laa joojimaa, adna laguu joojin mayo abadan, inaan laguu joojinayn. Diyus caqli xun baa tahay, maskaxdu tuman iyo ruux camal ay la eg tahay baa tahay. War waxaa waa dhacay ilaa aakhira idaba soconayaan. Ummaddan cafis aan weydiista xataa qofaa yaqaano geesinimadeeda ku dhiirada kuma dhiiran kartida. Baalxuma fulayaa tahay, fulay madaxyada dadka iibsadaa tahay. Haye, qabiil hebelow, qabiil hebel dil. Waxaan in oon kaa hayna caawo oo lagaa dhaxloy Soomaali kaa dhaxasana ma jirto. Kuwaad adigu caawo aad ka dhalatay Hawiyaha kula sheeganaya baa caawo ooyaya. Aniga inteen joogaa marka? Aniga xaggeen joogaa? Xaggeen joogaa? Afarta xabood dirta ahoo ree waqooyiga waa adiga Saalax iyo isku diraya iyo Cabdi Xaashi. Ila kuraasaad boobtidaad rabtaa. Cabdi Xaashiyow, fariiso. Wallaahi oo bilaahi baad lacag aad qaadatay aysan kugu maamulayne. Ka fariiso waddanka, oday oo 70 jirka oo asaasiqa nadshow nadsku dhala, ka fariiso. Cabdi Xaashiyow, carwar aad leedahay ha ii yimaado, wallaahi baana adeer kulahayne. Laba labuu dadka jecel yahay inuu isugu diro. Hal cid ah oo heshiisa ninkaasi ma arki karo. Waxaan anoo gabara garta say Soomaali weyn u fahmi weyse. Naftaydaan aqaana, saasaan isha farta kaaga geliya. Waagii hore teeramkii hore aad joogta Xamar baan anigu joogay, saa un baanu eegaa, gacanta beentaasaa u taagi jirtay. Hadda gacantii Beentaad aad taagi jirta Soomaali waa kugu baratay. Hadda waxaa leedahay markaa dalkaa laanaha, dalka qabyaalada, qabyaalad aabba iyo hooyo adigay ku tiraahdaa. Maxaa kaa jira Koonfur Galbeed haddaadan qabiiliista ahayn? Maxaa kaa jira Koonfur Galbeed? Maxaa kaa jira Puntland? Maxaad ugu caraysan tahay Puntland? Maxaa ninba nin aad ugu dhibaysa aad u leedahay yaa Puntland soo baabi'in kara? Cid baabi'in karta male, naf walba Ilaahay baa baabi'in kara. Ayaguna qadadooda wadanimo wallahi bayse Koonfur Galbeed ayno halkaas u daloosho inaysan ahayn. Dadka Puntland iskalow halkaa nima u daloosho maali, waa nin qadiyadda fog, meel fogka ay ka taagan tahay wey. Ma kuwaan koonfurta degan oo qashinka oo wada rabajka ah, dayuusiinta isku timid oon caqliga iyo dadnimada lahayn, oon fikirka dheer lahayn, oon maskaxda dheer lahaynoo way aama fadaaye, way aama fadaayeen, kuwaan oo kale ma ahan. Nin caayay hoos taagtaagan yihiin. Ma nin aniga sarmuutinimo igu sheegaan ag istaagi lahaa? Wallaahi baana ag istaageen oo bilaahi inaanan ag istaageen. Dayuus Lafta Gareenow, wallaahi baana weligay kuu imaanay xataa hadaa Koonfur Galbeed timaadid. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaanu kusoo ag istaagayn. Iimaanka lagaa qaadiyo waxaad cuntid waaye. Islaantaadu labay mid noqonaysa haddaysan baroorteeda aysan social media noogu imaan baan ku yidhi. Inta naag mara xirata anaa ceebeeyey, waana sidii filada laga sheegayey. War ha aadin, war ka joog, war ka joog, war ka joog. Meeqaa la yidhi? Lacag, lacag bisa loo tilmaamayaa la yidhi. Asigoo ordaaya annagaa ku tusayna inuu yimaado. Odagii soddonkiisa ay caawa u yeeray, Baydhabuu caawa dhex fadhiyaa. Muxuu u soo tegay? Aabbahaa nin la'aanaa ku dhiga soo inkaar ma aha. Ninkaagii aabbahaa nin cadow ku ah u dhiiba soo habaar ma ahan. Doqon awalba doqonaad qabto, doqon. Wallaahi oo bilaa inta dhakada halkaa ku soo qabtaan ku dhiilaa Koonfur Galbeed xilkeeda dhiib naga wad. Dam Jadiid iyo Dib Jir oo waxay ka naxaan aan la arag, gabdhahoodii dilay oo kuwoodii ayaga ka dhasay koobka biyaha u diiday baad saaka dhex istaagtay. Beri maxaad noogu sheekaynaysaa annaga? Ilaan ciyaal manihina, waxaan rabnaa walaashi ku sheekaysida. Maxaad ku sheekaynaysaa? Axmed Madoobaa ku darajo dhaamo. Wallahi Axmed Madoobo, anigu si kasta daan kuu ammaano, weligay kuu iman mayo, weligay kuuma imanayo Axmed Madoobo. Qofaan maalin saa adigu dhintaasoo sanaaban kugu dheganaaba, habeen kuma soo ag istaagaya habeen. Axmed Madoobow, si kasta haddaan kuu taageero, one day kuma soo ag istaagayo. Laakiin markii lagaa gardaran yahay, in lagaa gardaran yahay waa kugu hilinaya. Dagaaladan dami lafta caawa. Axmed Madoobow, Raxweyntii iyo Mareexaanka halkaan ku dagaalamaya, dadka kale celi. Najis xuma waxaa tahay adiguba, fiya karkaasoo caloosha ka bukay, kala celi ummadda aad madaxda u tahay. Maalinta yoomalqiyaame waa lagu weydiinayaa, iimaanka lagaa qaadi. Nin Soomaaliya joogo madax ka ah, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa aad ka yaqiiqsiyoonaysaa. Yaqyaqsi baa kugu dilaya nin Soomaaliya inta jooga madax ah. Go'aankaa ku ogad mogee go'aan kalu keenay. Dadka aan go'aanka lahayn aniga imaba tusaba. Markaasaa waxaa lagu leeyahay wadarka camala isku bedeshaa. Ma caalamkaan joogno siyaasadoodu isbedesho? Ninkii la fahmi waayo waa la bedelaa. Caaw waddankeena madaxweynaha, ninka ra-iisul wasaaraha ka ahi, Ilaahay waxba kuma keenee, haddii uu wax noqdo dalka intaa in la iguma habsaamay, shaqada sideedii u soconaysaa. Annagana maxaan qabnaa? Odagii shalay adiga kula socdaa maalinta dambe xagga ka soo jeesanaya. Laaluushka iyo corruptionka iyo xaaraanta iyo waxa ay cunayaan iyo waxay dhafalaqsanayaan waa dadkaan iri. Dadkaani miyaysan maalinta yoomalqiyaame Alla iyo Rasuul dad rumeeya aysan ahayn? Kulligood guryahay degan waa wada xaaraan. Ilaahay baan ku dhaartay, foolxumadooda dad arti waxaa leedahay ma eeyay meel kula seexdaan baad leedahay. Dadkaas dhogortooda say u baadilan tahay, because waa ummad xaaraan inta cunay, xaaraan ay ku socoto, eelu naar camal dad ah baad moodaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay subci suu ninka aad u jeeda inuu adiga kula jiray buu subaxa dambe xagga ka soo jeesanaya. Waana caadadoodaa lagu leeyahay. Ha kala wareegii siyaasadda soo ma dhicinin, waa la kala wareegaya ay kule. Maxaa kala wareegaya markaad tiraad waa adyaabaysaa? Maxaa kala wareegaya? Odayaal xuma maaragtay yidhaahda maxay ahayd toonay, odayaal xuma maaragtay shactireeyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, baktiga magac baas leh oo oday Cabdulla iyo ay ku jiraan oo kalaad moodaa waa iska dhawaaqeen eber weeye. Najaasta najaastu dhasho ayagana mooryaanta wada waa waxaasoo miiran.
Waa guuro caawa loo dhiibay fanaaniintii oo dhan inta loo dhiibay guriga uu degayaa bililiqa ay toosarta bililiqada gabdhaha Soomaaliyeed degan weeye oo abraha kaadidooda dhegaysanaya. Bal adigu dadka noocaasa wax la qaybso. Fayraskii adduunkaa socda. Ya habrihii kaadidood iyo baqbaqu ka dhagaysanaya. Haye, markaad tiraa war xaggee waxaanu iska qaban la'yihiin, warsee waxaanu isku qaban la'yihiin, ayagaa waxay saga kaa dhigayan dowladda balaayada gaaska cabta. Waxaad intaasoo sanaa ku soo ceesaysa iska daa male, ilmahay ayagu dhaleen oo soo qaangaaray adigu kugu miidaaminayaan. Waa jugjug aabahood waxay ku dhaqaaqeen ilaa waa wax xaaraan lagu soo koriyo, xaaraan cuna eh. Ilmiyaa shaqadii meeshii kasii wadaaya. Bal adigu wacal marka la xisaabtan, wacal aan xalaalba aabihiisba uusan cuninin, adigu kaana la xisaabtan. Cad xaaraan ah, cad xaaraana inta calooshaada ku jirto, minada adiga kaa baxdaa ilmihii laga beeraa, wallahi waa wecel. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aana noo sheegay. Haye, war sida ka daaya haddaad tiraa baashaan sida ka daaya, habruhu waa ordayaan, candho la gaban mayaan, adduunyo la gaban mayaan. Habar walba waa hafleeda, markaasay baasha inta saa u qaaday haf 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 ayadoo lahay kula soo gelaysaa nacandhadaa xagga wada, because xishood ma jiro. Cabsida Ilaahay qofkay ku tallaalan tahay xishood yaqaana. Habarba habartay kan aad mooda caro Ilaahay inay ku dhacday, candhadu la ordaysaa baf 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 ayadoo leh. Xasan Sheekh fiiri, xaaraan inuu cuno wejigiisay ka muuqataa. Markaasuu dadku wuxuu ga dhigaya wadanka waa la xiray, loo jooji mah, lagu jooji mah, la yeeli mah. Haddaan la yeelin maa hore u socotid. Marka maxaa noogu sheegaysaa annaga? Maxaa noogu sheegay annaga? Maa hore u socotid? Loo jooji maadaada ku jirtaa, laguu jooji ma adna adigana laguma joojinayo inta halkaa la farfadhiyo. Hay, haddaa qaylin lahayd iyo haddaa buuqi lahayd iyo haddaad dad isku baabi'in lahayd iyo haddaad hirgisi lahayd, wallahi baan cidi kuu joojinayn adigana iyo bilaah. Hay, maxaa ka bedeli kartaa marka? Caqliga meeshuu inta wanaajin lahaa, ciidanka dhisi lahaa oo wiilkiisa dheero asaga saa u daba soolaq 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 leh oo kale hadduu ka soo qaadi lahaa inuu aabbo yahay, xaq lagu leeyahay, diinta Islaamka ay ku leedahay, uu dhihi lahaa ciidanka ha la dhiso, cunadooda ha la siiyo, uu soo kormeeri lahaa, uu ogaan lahaa, uu dhihi lahaa war wax xaaraana ma cunayo. Intuu dhihi lahaa buu adduunyo kasta boobaya. Markaas wuxuu rabaa inuu Carabi inta ku nabta nebi baabaha kaaga dhigo. Carabaa dhalinyaradii laynaysa. Xasan inta kool telefoona geliya ma yiri war maxaad ciyaalkayga ku baabi'inaysaan? May. Culummada kuwa laguu sheegaya in xadiiska daciifka inta usoo dhiibaan ay waxay dhahaan bilaahi timir timir baa la idin siinaya, agoon ma haysaas yidhaahaa xadiiskaasna qaada. Nin dhifoo Ilaahay u naxariista magay kulligood waa ganacsadayaan. Culummada xaggee ka keeneen xoolaha? Yaa siiyey? Xadiis daciifaa naloo dhiibaya, daciif ah, markaasaa diinta Islaamka inala ka saaraa hasinka lagu suganaya. Aawe, meel walba annagaa ku dhibaataysan, wiilashayadii baa lagu dilayaa. Miyuusan kuwaasi madax u ahayn? Aakhira ma qabiil baa jiroo ku difaacaya? Ilmihii masaakiintaabaa dariiqi ka wada ooyaya, kuwaa qoryihii qaadila, kuwaa gaajada iyo rafaadka iyo dhibka ay qabaan Ilaahay ogyahay oo ayda ka wada ooyaya oon qof u gurmanaya la arag. Wiilkiisana waa daba socdaa asagoo jalalaq jalalaq, asaguna buquf baqaf buquf baqaf dhurwaadhiina ka baxa amadi. Wiilkiisana qalalab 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 iska soo siiyey. War miyaan xaqa loo sinayn? War u gaayo odaga xumo dayuuska ah. Meeshuu dhallinyarada aruurin lahaa oo cuntadooda siin lahaa oo mushaarkay leeyihiin siin lahaa oo dhilaa wadcad xaaraana ma cunayo, war Ilaahay baan la tortegayaa ee iga daaya u dhihi lahaa, buu asagii dalkiisaa u boobaya qararaf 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 qararaf. Markaasuu adigana wuxuu rabaa inuu luuqad kugu sheekeeyo been ah. War been waa kaa diidnay, been waa la diiday. Wiilashayadii baa dilay. Caawa waa fayris adduun iyo aqre meel Ilaahayna geeyaba been kaama qaadanayno. Carabuna saaka wax allaale iyo waxay ii tahay male. Kan Masriga soo ordayaan waxba ii ahayn, kan Carab Sacuudi Carabiya joogaan waxba ii ahayn, kan Imaaraadka joogaan waxba ii ahayn. Dowladahaas ila deriska ahaa walaal ila ah.
Caawa ma Etoobiya 200 oo wiil inta meel kusoo xirta dili lahayd? Xasan intuu Abiy Axmed kula dagaalsanyaana, wallaahi oo bilaahi inaysan wax kala ahayne. Koonfur Galbeedna ii xirxir dadkeeda, odaga joogana odagaan caawa Xamar fadhiya oo shawaaya facal qalamka oo eberka ah ii keenay ayd. Odagiina lacag baa loo daadiyay, ilaa waa shuweeye facal qalam, waa sawir, sawir, nin sawir oo shaati iyo surwaal gashano. Dadka sawirka hadalka xataa waa heli og yihiin markay hadlaayaan. Qofka sawir markuu yahay xataa hadalka waa heli og yahay. Adoogaa maxaa dilay? Waa dambana ku gacdi bay, hadalka waa heli og yahay. Waa sawir, sawirkii baa saaka, asagii baa madaxtooyada fadhiya. Haye, shalana Abiy Axmed muxuu kula dagaalamayay? War ayaga dhan ii xirxir, asagana ii xir, nin adiga ku taabacsanna waa keenaya, dalkana ila dhuuq. War keeni maya, iga daa. Abiy Axmed meeshuu kala qaado waa meeshaas. Doqon looma gargaaro. Doqon Nebi Muuse yidhi hana gargaarsan, hana gargaarin. Saaka xaguu jifaa marka? Ciyaalkii masaakiinta xabsiyadii lagu gurayey oo Etoobiya waagii Tigreegu uu joogay gaal sirii lagu gurayey buu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Abiy Axmed ka rabay. Iyo xirxiri maya, iga daa dadkan Soomaali ayadaaba dhibaataysana, iga daa labadooda kee. Marka aniga arxan ii suubiyey ninka yidhi wiil Soomaaliyeed xiri mayo iyo nin kale ii xirkaa, marka Soomaali adinkaan idiin dhiibaye. Caawa doqonkii shuweeye facal qalamka ahaana aawey? Xamar uu fadhiya, habrawna geesa inta ka galeen Lafta Gareeno adiba fiican adiba faylan, waana been, wax been isku maaweeliya oo been ku qaday oo ku casheeya. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed baan ka arka, aabihin dhakada ka wasa iyo xaaraamiyiintaa tiin, xaaraamiyiya isku timid. Habeenkaas soo galaba naagta idin caydaa waa aniga aqusunaasin yahay dayuusiinta u halka xalaal a mid haystaa kuma jirto. Naag walba historygeeda iyo backgroundkeeda gadaal haddii loo akriyo, wallahi waa laga wada baxaya. Haye, habar walba markaasay waxay leedahay Lafta Gareen ada oo kale lama arag, adi oo kale lama arag. Naagtiisa aawe? Xataa naagaa iskama celi karta naagtiisu. Ma nin aniga iqabaa inta dhubuq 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 yidhaahdo habra ag fariisan lahaa, markaasay habeenkii o dhan habruhu ku gaaf wareegi lahaayeen. Shuwaaye facal qalab ayaduna waa shuwaaye, waa sawir, sawirteedii kale aan jiri weeye. Saa aabee baaba ninkeedii Xamar dalaq ku siiyey. Haye, beri waa soo ooyaysaa, ninkay habsiyaa ka jira. Ilaa gaan wuxuu u galay gabdhahooda aan ka xishoonayn oo siyaasigooda aan dhaafayn oo kood aqoonyaanka aan dhaafayn uu tegey. Haye, you think about marka in la dhaafaya asaga elaygaan soo elaygana dhibay ma ahana lagu leeyahay. Xabsina dalaq baa laguga siinaya. Haye, marka xaggee idin mayrta marka aabiin dhakada ka wasee? Haye, wiilashoodii iswaalwaalo yidhi annaga Koonfur Galbeed raacsana, caawa dhagataa ku wada dhegtay, ayagana haddaa xil loo wada magacaabaya. Waa fadlan ku wada shubo. Waxaan isdhihi jiray dadku markay wallaahi oo bilaahi inta isoo wacan ay dhahaan naa waxaan dad ma aane ha ku baabi'in, markay dhahaan waxaan dhihi jiray dadku dadkii hore ma aano. Dhibka qofka markuu soo arka waa waaye aragbaa. Bal aduu kaalay shuweeya facal qalam, aduu kaala dad ka dhig sanbaraa ka kaala, aduu dad ka dhig subaxa saakaya. Lafta Gareeno, Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddii magaalo isku timaada xataa inaana weliga kuu imaaneen magaalo. Gebigiin tuugooyin baad wadatiin, gaan gaan dhalay oo tuugooyin ah baad tihiin. Saad Koonfur Galbeed arxaweynta meesha joogtaa ah, biyomaalka meesha jooga ah, gebigiin markii la isku wada daray gaan gaan dhalay baad tihiin, gaan gaan dhalay baad tihiin. Waagii wiilasha la dilaana anigu idin ogaaday, anoo hore idin ogaa. Lafta Garee wallaahi habeenkii xafiiskiisa warqadda la iiga keenay, ilaa waa ka iiga sarreeyay inaan been sheegina, xafiiskiisaa la iiga keenay. Inuu wuxuu rabaa nin magacaabo, awooduu ku magacaabi lahaayu waaye. Haye, waxaan leeyahay war wiilasha la dila maa u tacsiyey? War dhe isagoo tacsiyeeyey maaragta ma jirinid. Waa sawir, sawirkuna hadalka waa helaa. Annaga abaay Haawa, abaay Faadimo, laba miyaa, laba miyaa mise hal waaye? Abaay Faadimo, abaay Nabiyow aan maqlaa uu yidhi. Beentuu kaaga jabdhiga iyo munaafaqadda. Lafta Gareenow, tuug dadku intay aamineen been u sheegay baa tay, tuug qaa'in ah. Habrahaana ku waday iyo odayaasha Abkow Aadan alla ma tuse. Bal Aadan Garab Garab muxuu la joogaa? Waa 80 jir toobad sheeg ah. Aabihiin dhakada ka cuna, kalaab isku timid. Ummadoodii ay wada gateen, gabdhahoodii bay gateen, asaagood lama kaftami karaan. Wiilal maydaa caawa firinjeerka ku jira madaxtooyada caawa xalay Afgooye waa la gelayaa baa la yiri. Waxaan galabta u soo aaday, hay, waa loo soo socdaa.
Odagii xumaa sanka kudulka weynaayo ii sheeg sirdoonka haystoo lahaa meeshaan Hawiya baa ka talinay. Hawiya saaka waa haystaana tashada, maxaa dadka ka rabtaana guryahooda u aadaysaan marka? Taladii Hawiya soo ma hayo? War soo Hawiya taladii ma hayo mise anaa mooday? Maa talada guryahooda la joogaan? Ilaan Xamar unukaala had lahaydeen, meel walba unukaale, waana la idinkaga kala tega caawa eh. Maxaa dadka xaggee u daba socotaan marka? Iimaanka Alla idinka qaadiye, xaggee u socotaan marka? Dad isku dirte, dad isku rafaadise. Ya bal ii sheega, maxaa xaggee u socotaan marka? Sanbalolse soo ma ahayn kii lahaa Hawiye nimaan ahayn xilkaan hadduu qabto isaga cidaan ahayn ma haynay? Kii lahaa soo Sanbalolse ma ahayn? Saaka soo Hawiye xilkii ma hayo marka? Maxaa rabtaan marka? Xaggee u dhabaqdhaqleedihiin? Balaayo cirka idinla carrawda. Waa maafiya isku timid. Waa fiiriya, waxaa idhahdaa kuwaani moysan talow naaga fiican xataa aysan qabanin, naaga xataa Ilaahay ka baqayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeey, kuwaani miyaysan xataa qabin baa isira. Hadda kahor waagii Sheekh Shariif wuu jeegi bahay, waagii Sheekh Shariif wuu joogay baa laba nin oo markaas madax ahayd, dadka wax laga haybaysta ahaa, baa mid ka mid a naagtiisa oo magaalada deganayd baa gabdha qabsadeen. Waxay dhaheen, "Heblaayoy, wadaadna waa tahay, odagaagana dalkan dhibkaanu ku hayaaye, odagaaga maxaa dhacay?" Gabadhii waxay tiri, kitaab jaamacay baallaha waxay ku jirtay saan ulahay iska daa oon iskulaha iska daa baan markii dambe waxaan ka dhaartay, tiri, oomato ay leeyahay inay xataa gurigayga soo gasho. Wuxuu keensadana waa asaga iyo rabbigiisa iyo maalintii yoomalqiyaamo. Xooggaygaan ku shaqaystaa. Haye, ninka talada dalka hayow, maalinta yoomalqiyaame xaggee aadee? Ifkaan waa laga tegaa, aakhiraa la aadaa. Masaajid nin been oga dhawaaqay, nin ummadda kuma jeeda inta isiri Ilaah uu u jeedo, xaggee maalinta yoomalqiyaame gelaysaan? Naagihiinu sameysan xaaraanta idinka qaban. Nin walba waxaa lagu leeya intaasoo guryuu leey, shalana eber buu ah, wax allaali wuxuu haysta male. Xaggee xoolahan geynaysaan maalinta yoomalqiyaame? Miyaan la idin weydiinaynin? Dad dishe oo aakhiro u dirte oo dal dhacde oo dal baabi'ise oo 40 sanaa la maraya, 40 sanaa ku soconaa. Saaka cid idin aamini kartoo Ilaahay uuntay oo beer iyo kalyaro oo idin imaan kartana ma jirtee. Kulligii mid isbaaro dhigan jiray iyo mid yaanyo gadi jiray iyo mid baraf gadi jiray iyo mid hilib gadi jiray iyo mid cajiin shiidi jiray, intaasaad wada tihiine, iyo mid dugsi macallinka ah kan idinkugu rara dugsi macallinka ahye, kulligiina Shabaab baad wada tihiine. Aawa dowladnimadii? Ilaan weligiin ma dhargaysaan, xaaraanta lagama dharge, xalaashaa laga dhargaa. In yar oo cantooba oo xalaala aad haysatid aad ka dharge bismillaahi markaad tiraahdid. Balaaya idinku dhacda, cuno cun badana. Waa yaaba, waa yaaba, waa yaab. Habarba habartay ka liidato, odaba odagu ka liito, midba midkay ka xun tahay, midba miday ka arag xun tahay aa ordaaya. Abay Axmed iigu geeya. Abay Axmedow, eraboorka uu shalay Xasan taagnaayo beenta ah, wallaahi Masaari baa ka soo degaysa iyo bilaah. U geeya kuwii Itoobiyaanka ahaayo, u sheergareeya. Gobolka Gada shaqaaqada ka socotana filladaa laga wadaaye, ayadana weydii. U yeer nimanka meesha jooga. Aadan Garam Garam waa masaa'ibta Shabaabka ugu weyn. Waa kana leeyahay Bakool iyo adduun u socdaa, isna iska ilaali. Laf ha jiifanin, ha jiifanin Abay Axmedow. War Abay Axmed iigu geeya, iigu geeya Abay Axmed. Weligay Xasano kuma taageeray, weligay adiga iyo Masaarida aad wadata xaaraan. Aw odagii Jabuuti maarta adugu meeshuu ka baxay, Allah kaa bixiyo Xasano, Allah kaa bixiyo. Ummaddu say kuu inkaaraysay qabrigay kuugu tegay. Wallaah ummadaan orodoo ka tag. Dal daba dadka celi maysid. Safaarada gadatay, hanti gadatay, wax walba dhacday, wax walba cuntay, waxba kuma deeqaano, ordoo iska tag. Hor Ilaahay abuuristiisu badana. Puntlandey aawey, Siciidani iigu geeya. Siciidaniyow, wax allaala iyo waxaa Xamar joogo dhan yaysan airportkiina kasoo degay. Shacabka Puntlandow, Wallaahi waxa jooga oo dhan Soomaaliya jooga, airport adika aad leedihiin oo dhan yaysa soo caga dhigan. Gurigiina iyo goodigiina yay imaanin. Siciid Daniyow, tuugaa meel isugu tagtay. Markaasa waxaa lagu leeyahay dawladda waa dhaqaaqday, talasabe talasabe, dawladda waa doosha. War nabaday,